Runtii waxa weeye xogag badan baanu ururinay, farmasiyo badan baanu weydiinay, dawadaasi way go'an tahay, gobolladay ka go'an tahay, iska daa Hargeyse, gobollada oo dhan way ka go'an tahay, Hargeysa lafteedana waa ka go'an tahay. Aalihi wasaxbi wasalam. Halkan maanta waxaanu ku joognaa guddidii golaha wakiilada ee arrimaha bulshada. Waxaanu rabnaa inaanu kaga hadalno xaalado taagan oo ay lama huraan tahay in laga hadlo ama aanu aragnay inay muhiim tahay in laga hadlo. Waxaa ka mid ah oo anigu aan ka yara hadli doonaa qodob ah xagga caafimaadka. Waxaynu ognahay caafimaadku inuu yahay nolosha qofka ama qofka bini aadanka ahi waxa uu ku nool yahay waa caafimaadka. Ilaahay waxaan uga baryaa inta aan xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo marka hore. Marka labaad, qodobkana ka hadlaya waxa weeye qodob beryahanba ka jiray dalka, qodobkaasoo ah inay dalka ka go'day irbaddii insuliinta ee dadka macaanka qabaa ay isticmaali jireen, taasoo aan xog badan ururinay. Anigaygan kula hadlayana, idinla hadlayana, xildhibaankaana waxaa laygala soo hadlay tuulooyin ku yaalla gobolka Sanaag oo dad aanu ehelnahay ay joogeen, dadkaasoo irbadihii waayey. Halkan aan anigu ka doonay, farmasiyo badan aanu maray, aan maray, laga waayo, la yidhi way go'an tahay. Sababta ay u go'an tahay markaa waa sabab khaldan weeye, waayo dee noloshii bini aadanka weeye qayb ka mid ah. Dadkaasi hadday waayaan irbadda, waxa weeye dee noloshooda waxa weeye cidhiidh bay gelaysaa ama khatar bay gelayaan, ama way dhimanayaan ama dee dhimasho si ku dhown bay u noolaan karayaan. Taasina waxa weeye waa xil qof kasta oo bini aadana oo islaama saaran, caafimaadka bini aadanka in laga shaqeeyo, wixii la qaban karo la qabto. Haddaba ganacsatadan soo dejisa ee keenta dawooyinka, gaar ahaan insuliinta, horta waxaan ugu baaqayaa inay marka hore Ilaahay ka baqaan. Iyaga dusha ku qaatay inay dadkaa ay u keenayaan waxyaabaha baahiyaadkooda. Haddii ay keeni waayaan, waa wax iyaga dusha ka saaran, Ilaahayna kula xisaabtami doona maalinta yowmal qiyaamaha. Intaa horta waxaan ugu baaqaya qoladaas inay ay ka daayaan. Haddii ay ula kacayaanna, ay dee ka daayaan ula kaca, oo aanay ka dhigin sidii sokortii berigii hore la odhan jiray ha qaaligarowdee, qaarna bakhaarada ku qariya, qaarna dib u dhiga oo ha kala go'do, dabeedna cirka ha u baxdee. Haddii ay taa uga jeedaanna, dee Ilaah baa kala xisaabtami doona. Runtii waxa weeye xogag badan baanu ururinay, farmasiyo badan baanu weydiinay, dawadaasi way go'an tahay, gobolladay ka go'an tahay, iska daa Hargeyse, gobollada oo dhan way ka go'an tahay, Hargeysa lafteedana waa ka go'an tahay. Dadka insuliintaa qaataana dad tiro yar maaha, waa dad gaadhaya dee kumanaan weeye. Marka runtii waxa weeye arrintaa aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Waxaana mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay kow ganacsatadaa soo dejisa inay arrintaa ay magaranaysaa ay ka shaqeeyaan, ay joojiyaan. Maxay tahay xilka labaadna wuxuu saaran yahay wasaaradda caafimaadka, oo ah inay daba gasho oo arrintaa ay ogaato oo ay ilaaliso sidii aanay dawadaasi dadka aanay uga go'deen. Waxaanu ugu baaqaynaa si deg deg ah in dawadaa dalka loo soo gaadhsiiyo oo dadka noloshooda loo badbaadiyo. Waxa weeye wasaaradda caafimaadkana iyadana waxaanu ugu baaqaynaa inaanay arrintaa ka seexan, ay arrintaa daba gasho, waayo xil baa ka saaran, iyaga ka mas'uula, iyagaa la xisaabtamaya dadkan. Waxa weeye dadka masaakiinta in loo turo oo aan lagu eegin dhibaatada iyo xanuunka Ilaahay uu keenay ayaan ugu baaqaynaa. Arrinta muhiimka ee maanta aanu ka hadlaynay waa arrintaas, waa arrin muhiima runtii, waa noloshii dadka oo cidhiidhi ku jirta. Marka waxaanu rajaynaynaa in arrintaa isbeddel degdega lagu sameeyo oo qolada ganacsatada ah ay ku sameeyaan, qiimihiina aanay qiimaheedii hore ka kaxayne, ay qiimihii hore uunu joogay uun ay ku iibiyaan. Waayo hadday la eegtaan oo yidhaahdaan waxbay nagama geline, way kala go'day bahashoo, dabeedna cirka qabatay, dee caqli maaha. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay deg deg insha Allahu lagu soo dhammeeyo. Inta nagu kaliftay maanta inaynu ka hadalano waa taa, waa nolosha dadka ku xidhan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan.
Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.